Aabbahay Khaliif Ismaaciil wuxuu ahaa wadaad weyn, Khaliif Baqdaadi, Gaalkacyo o dhan waa laga yaqaanaa, masaajidada dhana caan ka yahay. Ilaahay ha u naxariista, asagana wuu dhintay. Aniga eedaday Ruun Qurux oo naag Cali Ibraahina ah, anna aan ahay naag Maxamed Ibraahina, inaan wax ka sheega lagama yaabo, waayo waa eedaday. Adiga ay ku dhashaan nasiib darro u filan. Habeenkay adiga ku dhalaysay, Ilaah baan ku dhaartay, waxaa u dhaantay xabad hal riya oo reer ku qasho arafada inay dhasho. Qabiilka Murursade iyo Hawiye aa ku meeraysanay sidaan kaaga sheekeynaya. Hawiye way i dhaleen aniga oo Xawaadle i dhalay. Ta labaad, Hawiye Habargidir hadday noqoto oo Sacad noqoto, reer Jalaf noqoto, curadii hooyaday iyo aabbahay wiilasheedii aa u barooranaya intuu mid dhintay baa ah. Murursade hadday noqoto, eedaday Luul Khaliif Cabdulla Geesood caruurteeda ah. Qabiil aan wax ka sheeg, eedaday Ruqyo Cismaan Cali Faarax ilmaheeda waa Abgaal. Wax kama sheegi kara aniga qabiil Soomaaliyeed. Hadda ka hor baa dhiiqa igeliseen, weliba walaashaa Basra, Basraa igelisay aniga dhiiqada, oo maalin hal maalinaa Hawiye soo hadal qaadaan dhahay ma salaamo. Noloshaydii inta aan noolaa afkayga lagama yaabo inuu gaaro dad ehelkayga ah ama aan saas isku nahay, ma laga yaabo, never and ever inaan laga yaabin. Ta kalaa kuu soo haray, arey abtiga caayayso aday kuu taallaa. Aniga taas waxaan ka leeyahay, ree abtiga aa cayday, jawaabta aan kaaga bixinayo waxay tahay: xalaawida leelkasoo xaaliya i dhalay, xer iyo reer Muumin iyo xaajiyaa i dhalay, xarunta Geesoodna xigtadaydii bay ahayd. Waxaa i xambaartay marwadii xushmada mudnayd. Anna xayaaday TikTokan u biri ma ahay. Hadda ogow haddaada ogeyn, inaan caayo lagama yaabo aniga hooyo iyo aabe. Aabbahaana cay uma quuro, waayo waa oday Soomaaliyeed oo aabbahay. Aan ka hadlayaan kuu sheegaya. Midda aan ka hadlayo waxay tahay ragga aa soo kaxaysanayso, hadday noqoto wiilal ilma adeertaaya oo qabiil kugu sheegta, hadday noqoto taageerayaashaada. Anigu ma aqaan waxay yihiin, because dadkan meeshaan jooga TikToka qabiil looma dili karo. You don't know what they are. Ma naqaano waxay yihiin, walaal. Dadkan aa wadato qabiiladooda xataa ma naqaano. Waxaan kuu sheegayaa dadkan aa wadato oo dabada ka riixaysaan kuu sheegaya, oo inta naag baa lagaaga heliya. Ilahan kugu dhaarshay, ma aniga waxaa iisoo kaxaysanaysaa rag? Ma anigaa naaga iisoo kaxaysanaysaa? Secondly, wasaq baa ka hadashay Farxiyo. Ani adiga qofkii wasaqaysan maxaa la dhihi jiray? Waxaan dibindaabyo qabo dushayday ka muuqataa. Walaal, waxaa dhibaato qabto way kaa muuqataa, bushimahaagii gudahay ka caddaadeen. Buraashkaa lagu xoqaa. Anaa hadda ku baraya, markaa soo qayisho oo soo dhafarto. Teeda kale, weligaa live ha soo gelin, waayo waa dhididaysaa, waa marqaansan tahay. It's not good for you, my friend. Aniga waa kula talinayaa, mar haddaa marqaansan tahay live ha soo gelin, waayo dadka marqaansan way dhididaan. Dadkan way fahmayaan de. Dadka Soomaalida maogtahay qaadka badanaa ayaga qaar baa iska cunaya, ayagoo xumaanka ahayn bay iska cunaan. Marka way fahmayaan inaad ma aragta soo qayishay, waayo dadkii wixii way yaqaanaa. Marka weligaa Allah adoo marqaansan live ha soo gelin, habar yar kaneeco. Waa kula talinayaa, adigoo marqaansan live ha soo gelin. Mid saddexaad baa jirta ee ka hadasha owlaad baa ka hadasha. Farxiyooy, owlaad baa ka hadasha. Horta owlaadda haddaa adigu isku hayso, adaa isi siin lahaa. Haddaa anuu isku hayana, anaa isi siin lahaa. Laakiin waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimaada, taa ogow. Aniga xaggayga kama yimaadaan, xaggaagana kama yimaadaan, waa qadarta Alle. Shalay Ilaah baa isiiyey, maantana Ilaah baa isiin kara. Taas adigana waxba lagaa weydiin mayo, anna wax laygama weydiinayo. Laakiin waxaasoo dhanba waxaa isku fuuqsaday diinta Islaamka ee macaan, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabdahu wa rasuuluhu, oo Ilaahay subxaana watacaala noo soo dejiyo, rasuulkeena khayru khalqullah uu noo soo gudbiyey message ahaan baad u gaftay. Aabbahay markaa caayaysay keligiis ma aada cayna, aabbahay iyo diintaa isku cayday. Taasna ka toobadkeen, intaasaan kuu sheegayaa. Secondly, arrintan aad tiri gabadheeda waa fake oo waxba kama jiraan, ani qodob qodob baan u dul istaagayaa. I don't want it, maaragtay, inaan maaragtay.
Guriga mugdigaa fadhido gablanta ah ma dhasho.
Ma dhiiqo iskhilaafayn, iskhilaafayn minkaaga saas iskhilaafayn wareeray soo darbi.
Qofkaas hadlaya waa Farxiyo Kabayare. Waxay ka hadlaysaa owlaadda sida loo dhalo iyo xanuun la yidhaahdo iskhilaafayn oo ayadu ay soo alifatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, iskhilaafayn qalbadaadaa iskhilaafayn qabta. Naa maskaxdu adiga kaaga jira, hoostaa kuu rorayd inuu kaa galo iskhilaafaynka. Adiga qalbadaadaa iskhilaafayn qabta walaale, maalinba qof baa ku rarantaa. Saama maskaxda aduu iskhilaafayn ka qabtaa walaal? Teeda kaleeto, weligeedaa naag la isdagaali jira walaalayaalo. Intaasaa dad baa isdagaalnaa, intaas dad baa muranaa. Maxay tahay hiidkan baasoo kugu shidan? Waa garanayaa hiidka kugu shidan. You know what? Hiidka kugu shidan waa garanaya. Teeda kale, mid kalean kuugu bishaaraynaya. Xaaladtoole ilka casamaahayn qofkaa wacday oo aad dhehaysa isoo igu soo celi anigoo ahaa, waayo lambarkiisana waa 0024, anakayga 0021. Anaad igu soo qaldantay. Xala qofkaa u reebaysa isoo wac anigoo ahaa, isdhegayso macala aabaha ku yaali.
Ilka Case qaytow, soo wac bowe, soo wac insha Allah. Call me, okay?
Kuma soo wacaya haddaan ku dhaho oo boodaa.
Ilka Case qaytow, soo wac bowe, soo wac insha Allah. Call me, okay?
Kuma soo wacayo haddaan kuu sheegay, intaa kaaga gudbin. Intaa alla ilaahayo see yeelaa hadda? Maxaan samaynaa? Ka fursan mayse. Intaan kaaga gudbinaya Farxiyo, ninkayga ka har, kuma soo wacaye. Maqlaysa? Anaa igu qaladay, waa qalqasha. Waa 0024, aniga 0021 waaye. Haddaan ku kala barayahay. Please, ninkayga kuma soo wacayo. Weligeed adduunyada kama dhicin naag baan la dagaalsanahay ninkeedina waxaan rabaa inaan la heshiiyo. Ma dhacayso. No, no. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh intaan oga sheegayaa, ma dhici kartaa ninkaagaan la heshiinayaa, adna waa kula dagaalayaa? Wax dhici kara ma tahay? Ilaaha idinku dhaarshay, bal waxaa ma wax dhici karaa? Soomaaliyay, garta adinkaa idiin dhiibtaye. Gabadhan waa isla soo kornay oo waa isla soo ceeshnay oo 20 sanaa isnaqaanaa oo waa walaashay. Codkaas inay u reebto ninkayga ma xaqaa? Ayadoo weliba lilaahida. Wallahi weligiin yaaliin midaa idinkala dartaarma, weligiin yaaliin daacad ahaada. Sababtaa idiin sheegayaa daacad waxaa u ahaanaysaan waxay tahay qofka ku qiyaama asaga Ilaahay baa soo qabanaya. Bal fiir hadda gabadhaas codkay isdhehaysa ninka Niciimo u reeb, anay ii reebta. Bal fiiri, weligeedna saas. Mujeedaan
Ilka Case qaytow, soo wac bowe, soo wac insha Allah.
Dhiigga ku karsan.
Call me, okay?
Kuma soo wacayo walaal. Maya, kuma soo wacayo.
Qaytow, soo wac bowe.
Maya, wallaahi bilaahi isku soo wacayn. Naa kuma soo wacaya, anaa kuda kuu sheegaya, wallaahi isku soo wacayn. Saasaa ka daacada naagtaas ninkaygii ku waalatay. Waxaan qariya ma haya intaan ka badan 5 sanaan qarinaya. Farxiyo Kaba Yare heer waxay gaartay gurigayga ani aan deganahay banaankiisa. Naa waa ku waalatay, ninka la raadso. Gabar iyo habaryarteed nin iskuma haysan karaane, habaryaray nin kala raadso, habaryaray macaanay nin kala raadso, kaneecoy nin kale raadso. Kaneeca ninaa jirta, raadso mid sidaadoo kaleeto qooley biyo cabaysa u eg, mid sidaadoo kaleeto orgi orgi u heesaya, mid sidaadoo kaleeto mukulaalaysan raadso. Leave me alone. Noloshayda iyo ninkayga ka bax. Mar Facebooka sawirkiisa ha soo dhigan, mar Snapchatka ha soo dhigan, mar TikToka ha ka ooyin. Shalana hiidka wuxuu kaa gaaray sheekada Siyaaral markaa sheegay. Haddaa naagtaa run sheegaysa, markaa aabbahay iyo hooyaday iyo geedkayga wixii galay iyo wixii ka baxo. Naateeda kale mid baan kuu sheegaya. Shalay oo dhan naag weyn baa tahay, gabar baa leedahay, anna gabar baa leeyahay, hooyooyin baa nahay. Shaloo dhan intaa soo gashaa caruurahaas yaryaroo TikTok jooga iyo dhalinyartaas waxaa uga sheekeynaysa wax isgelaya, wax kala baxaya. Farxiyoy, horta sideeda wantiina kuu sheega, naa qurux badan baa la wasaa, naa qurux badan baa nin haweystaa. Farxiyo, waxaa tahay naagta inta la kaxeeyey hoteelka la geeyey, wiilka intuu yiri musqushaan galaya dharka iska bixisay, ayadoo qaawan intuu musqusha kasoo baxay uu yiri gaarigan wax kasoo qaadanaya uu u gooyey. Cabdow, xaggaa u socotaa? Aa ka dhacday. Aryaha Cabdow, xaggaad u socotaa? Cabdow, xaggaad u socotaa? Xaa kugu dhaca? Maha adiga keena, xaggaa u socotaa? Maya abbaa, iska seexo, wax yar gaarigan wax kala soo baxa, waa soo laabanaya.
Adoo qaawan oo hoteelka dhex taagan oo aamoodid musbaar burus loo soo wado buu ka yaacay. Sheekadaas Minneapolis caan bay ka tahay. Cabdow, xaggaa u socotaaya la dhahaa. Adiga laguma haweysto walaal, adiga laguma kacsado, waayo waxaa tahay she and he collection together, fishy baaba tahay. Wallaahi bilaah, isku dar baa tahay. Ninka adiga kuu kacsanaya xaguu joogaa walaal? Ninka adiga kuu kacsanaya muu boombalooyinka hor yaalla Mall of America ku siigaysto? Kuwaasaa u dhaameen. Yaa adiga kuu kacsanaya? Ilaah baan ku dhaartay, ninka raggaa adduunka wuxuu necbaya inuu gogol ku ceeboobo. Gabadhana dunida waxay ugu neceb tahay ayadoo quruxdaas Ilaahay siiyey oo jirkaas qurxoon Ilaahay siiyey intay dharka iska dhigto inuu nin haweysan waayo. Farxiyo, taasaa kugu dhacday. Dharka intaa bixisaa lagu haweysan waayo, waayo ummadda naagna uguma register garaysnid, ninna uguma register garaysnid. Wax u dhexeeyaa tahay. You are shemale. Laakiin anigu kumaba dhahayo shemaleka waxa dhici kartaba inuu baaya noqdo mogta. Adiga fishy baa tahay, ma fahanta? Xataa waxaa ku dhaama waxyaabaha kale oo aan aniga inta waxyaaba badan oo ixirayaa jira aan inta kusoo hadal qaadi karin. Wallahi waxbaan kuu xeerinaya, wallaahi bilaahi tallaahi waxbaan. London kama sheekayn aniga, London kama sheekayn. Teeda kaleeto magaaladaanaa tiri Minneapolis, adna waa la i yaqaanaa, adna waa lagu yaqaanaa. Adna ilba adeertaaga ku jira. Ani adiga ha nala kaxeeyo, inta nin oo qaad gada, garaabo gada, inta naagoo gada ha nala horgeeyo. Labadeena kii ka gata ha la soo ogaaday. Sharuud kalena waa kugu xirayaa. Car Farxiyo daba yarooy, intaa live soo gashid, anna live aan soo galaya, isoo qabo. Kitaab jaamaca intaan gacantayda midigtaa kusoo qabto baan gacanta saas u gelinayaa. Inaad qayishee adiga car kitaab ka geli gacanta qayilaad. Inaanan qayilinna kitaab baan gacanta ka gelinayaa. Inaad adiga garaabada cuntana kitaab baan gacanta ku gelinayaaye. Farxiyoy, adiga car haddaa naag tahay, car ka geli gacanta. Adiga ma ka gelin kartaa dhuusadii greenka ahayd? Miyaad ka gelin kartaa gacanta kitaab? Naagta keliya sumcad xuma dadku cayna. Naagta keliya waxaa tahay ilmaheedoo laba jira ninay isfureen oga tagtay oo nin kaleeto raacday. Shalay waxaa ka hadlaysa Cabdinaasir Dooste, Cabdinaasir Dooste, Cabdinaasir Dooste. Soo ninkaa Turki u raacda maaha? Yaa ninkaa Turki u raacda soo maaha? Oo kadibna kaaga soo dhuunto. Horta nimanka maxay kaaga dhuuntaan? Teeda kaleeto caan waxaaba ku tahayba qof walbaba wuu kaa dhuumanayaa. Ma aqaana walaali, markaa dharka iska bixisma waxbaa kugu yaal. Aniga kuma arkan adoo qaawane. Muxuu nin kasta kaaga dhuuntaa? Mar allaale markay hawsha diyaar tahay muxuu kaaga dhuuntaa? Teeda kaleta gabadhayda aad tiri gabarh inay leedahay ma aqaano, jin miya ma jaamba, gabadheeda ma naqaano. Haddaan dhegaysanaynaa, sug jirto waxna ma faa'iidin kaaga daran.
Ma dhasho, ma dhasho, ma dhiiqo. Isdhaafayn, isdhaafayn ninkaaga saas.
Farxii, maxaa kugu dhacay?
Wareeray. Wuu!
Kaneeca maxaa ku helay?
Sawdad u Garaacay nothing.
Alla, maxaa ku dhacay? Maxaa saa kuu galay? Alla, waa ku celin lahaa. Shit, way i dhaaftay. Wallaahi waa kaa celin lahaa. Markaa waxaa samaynaysaa, wallaahi waa kaa celin lahaa. Annaag dhiig badan baa ahaa. Farxiyo, sexy frustration baa ku haya. Cudurkaaga waa hela, sexy frustration. Indhahaagan sii fiiri, moogtahay? Fiiri indhahaaga, saas weeye, galkaa ka baxsan. Fiiri Farxiyo, fiiri indhahaaga, fiiri, fiiri qalbiga indhahaaga. Farxiyo, sexy frustration baa ku haya. Waa si degdega oo emergency. Waxaan halkan uga sheegayaa beesha Majeerteen iyo beesha Murursade oo gabadha iska dhalay, si emergency waa in nin loogu raadiyaa. Si emergencyaysan waa in nin loogu raadiyaa, waayo aniga xataa guriga inay igu soo dhacdaa dhici karta. Ilka aryaa, ilka isoo wacan ku ilkaasow, aryaa ilka isoo wac, aryaa ilka kuma soo wacayo. I told you, kuma soo wacayo ninkeyga. Saasaad u xixirnaanaysaa noloshaadii 20 sanaad iga maseersanayd. Xaa lagugu arkaa barare? Xaa lagugu jecel yahay? Waxay dadka kuu soo wacayaan. Xaa qof walba wuxuu leeyahay niciimaan ka hela. Xaa dhacay habreeray? Aniga jirkayga ma fiicno, xaa ku dhacay? Nin baa tahay, Waa kuu qarin jiray, haddaan kuu sheegaya. You are man, nin baa taha, waa kaa xishoonaya. Haddaan kuu sheegaya, maba tihidba, waxaa tahay wax isku dhex walaaqa, walaal, dallac bilaash shakshuka ahaa tahay. You are mix. Arrinti kaleeto, arrimo kaleeto badan baa jira soo seefgaraysta. Waxaa ka mid ah arrinta ay gabadheeda yartaa ka hadlay, ay leedahay gabadha Niciimo lama arko, lama uriyo, maxaa ku dhacay ay leedahay. Arrintaasaa rabaa inaan ka hadlo.
Majeerteen, Majeerteen layne, naagta naag baa caydaya, ha iska celiso heedee.
Okay, videoga naagaha lagu dhaga hadlaya idiin sheegaa.
Majeerteen, Majeerteen layne, naagta naag baa caydaya, ha iska celiso heedee. Allayso wacaano abtiyaytii baa ku caayayse, abtiyay aamus, habaryaytii baa ku caay. No more munaafiqnimo, no more MJ.
Naagaha la caynayo way is yaqaanaan magaaladan degan oo naagtan dabada ka riixi jiray, wacan jiray, aniga iiga hiilin jiray, ayagoo aniga waxyaabo kale iga dhex arka taleefonkeeda ku dhex jiri jiray. Walaalayaal, ka baxa dadka islaameed taleefanadooda, dadka islaameed taleefanadooda ka baxa, dadka islaameed iska daaya, ha wacanina. Maxaa u wacanaysaan? Mii sheegi kartaa sababta u wacanaysaan? Ha wacanina dadka islaameed taleefanadooda, iska daaya.
Maqlaydin?
Waa idinla hadash, dhegeysta.
Majeerteen, Majeerteen layne, naagta naag baa caydaya, ha iska celiso heedee.
Raalli ahoo, Farxiyo.
Allayso wacaano abtiyaytii baa ku caayayse, abtiyay aamus, habaryaytii baa ku caay. No more munaafiqnimo.
Sorry, naga raalli ahoo. MJ maqla.
Majeerteen, Majeerteen layne, naagta naag baa caydaya, ha iska celiso heedee. Allayso wacaano abtiyaytii baa ku caayayse.
Iska daaya gabadha islaameed, wicitaanka ka daaya, Majeerteena ummadda daaya.
Laakiin lagu leeyahay waxbaa kuu galay iyo waaliday kuu yihiin aan xataa kaa ceshanayn dhaqbakaanado kaanooyinkooda aad moodid inay kugu soo direen. Sometimes bacdu kugu kacayso, adiga laa ku jeebaynayo, adiga laa ku jeebaynayo. No more abti wax.
Jeebada ka daaya daba yare, jeebada ka daaya. Jeeba dar Allaha ku xiran, tu labaad ha ugu darina. Jeeba dar Allaha ku xiran, tu labaad ha ugu darina. Iska daaya, waa maqlaysaa?
Diinta beedusteen.
Maqlaysaa? Astaaqfirullah alcadiim. Diinta islaamkana waa u gaftay. Intaasoo qaladaa samaysa, diinta islaamka u gaftay. Gabadhayda teeda kaleeta aa leedahay jin miya mise jaamba? Adigaan ku weydiinaynaa, waayo waxaa tiri 3 iyo 9 curadkii Hawiye karanle kibir jabshe inaa caayo ma rabo. See ku dhahay Hawiye inaa caayo ma rabo? Ii soo bax, Farxiyo, bal Ilaahay yaa yaqaan, ii soo bax. Qabiil ma rabo, qurun ma rabo, ma rabo cidna ma rabo, Hawiye ma rabo. Waa i dhaleen, dhiigayga 15% waa Hawiye, 50% waa Leelkase, 25%na waa 75%na waa Majeerteen. Ma fahante? Marka ii soo bax, ma rabee. Maxaa Hawiye iigu riixaysaa? Maxaa u leedahay Hawiye dagal dalag gala dagaalka, ree hebelood gala dagaalka? Ma rabo dagaal Hawiye, ma rabo. Ma qabiil dhan iyo aniga maxaa raggiina iigu soo kicinaysaa? Ma rabo raggiina, raggiina dagaalkooda ma rabo. Waa idin salaamayaa wiilasha Soomaaliyeed oo dhan, kulli waa dumaashiyaashay, odagaygay walaalo leeyihiin, waa raggii garabkiisa istaagi lahaa. Ma rabo, adaan ku rabaa. You, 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 adaan ku rabaa. Soo bax. Qabiil ha hoosgelin, Murursadaha hoosgelin. Waa dadkaas sharafta leh oo ganacsiyada ugu waaweyn adduunka leh. Qanyaro Afra xataa wuxuu la dhashay ee eedaday u qabi jiray, waa adeerkay garaarihii yar. Soo bax adiga, soo bax, adaan ku rabaa. Dhukuro dheeman kaneeco aka Orgiyo, I want you. Ma rabi qabiil. Sanka iyo faruuryaha dhexdooda iga gelinaysaa. Dooni maayo qabiil, adaan ku rabaa, dagaalkaagaan rabaa, maalinaan rabaa, habeenaan rabaa. Lifena waa kaaga adkahay, you know that. Lifena waa kaaga adkahay, afna waa kaaga adkahay. Soo bax. Maxaa qabiil u hoosgalaysaa? Waagii qabiilka aa iga hoosgeli jirtayoo aniga ummadoo dhan igu soo kicin jirta waa lasoo dhaafay. Secondly, waxaa kusoo celcelisa Majeerteen baa cayday, Majeerteen baa cayday. Naagtii Mursada caayaysa adiga ma ahayn miya? Naagtii Mursada caayaysay adiga ma ahayn miyaa? Qaldan soomaada dhihin. Cabdinaasir Doosti wuxuu yidhi Niciimo Joker gabadheeda cod ii reebto, $50 ii weydiisanaysay. Haddana waxaa leedahay gabadhaadu majinba. Marka taas maxaan kaaga jawaabay? Adaa isku jawaabay. Qof.
Jina suu qof $50 u weydiistaa? Teeda kale waxaa tiri gabadheeda Turkiya ku dhibaataysan tahay, haddana waxaa tiri gabar ma lahoo, gabadheeda waa jin. Adiga le isku jawaab taasna. Ilaahow, alif wax ma leh iyo wax waa leeyahay hal meel ha isaga kaayayeersiin at the same time. Mar waxaa tiri Cabdinaasir Doosti ayaa gabadheeda $50 weydiista, cudur reebtay. Mar waxaa tiri gabadheeda waxay ku dhibaataysan tahay Turki. Mar waxaa tiri gabarba ma laha, Naciima gabadheeda waa jin. Walaali macaani, af Soomaaliya iguma gaartid, waa kuu turaya. Hadda si fiican uma hadlay wallahi, kaftan kaftan iyo uma ogiya, hadallo lafagaara weli kuma dhihin. Soomaali iguma gaartid, sababta ma taqaanaa? Anna Soomaali baan ku shaqaystaa, adiguna heesaad ku shaqaysataa. Taas waa igu gaaray. Soomaali aniga waxaan isku baray af Soomaali. Actorad baa ahay, acting is my thing. Hadda anigoo qoslaya oo ay ii jeedaan baan second gudihiisa ooyi karaa haddaan rabo. Sababta ma taqaanaa? Because I'm expert actor, I'm very talented, I'm queen of comedy, I'm telling you now. Soomaali hadday noqotona waa kaaga power badanahay, personally hadday noqotona waa kaaga power badanahay, af Soomaalina waa kaaga power badanahay, every side by side waa kaaga power badanahay. Waa talent haybad Ilaahay ii dhaliyay, waa af Soomaaliga, waa waxaan kusoo caanbaxay waay. Laakiin adiga, Maama Kaneecoy, cod waxaad noola timid lo ah. Wan hubaa hubaal weeye inaan ku hanweynay. 2 sanaad joogta, codkaagii ribuu isku bedelay oo aan hadiyo goor hareertayda ka dayo. Waa joognay, mukulaal buu codkaaga isku bedelay. Ragna ugu horayso halilagu irtaatay anna horumarkayga. 2024 baa la gaaray, codkaagii kaneecuu isku bedelay. Maxaa tiri mataqaanaa? Qarmoonka nadalyo fataalka naxlibaad. Naxli wuu ku geliyay, waayo ilmaad iska soo xaaqday. Siciid Dheere heestaa u qaaday. Nin ragan kumaade natisyaw qarmoonka nadalyo fataalka naxlibaad galishe akunaga bi'iya. Marka ilmaha iska soo xaaqday waa baronsafiil. Marka codkaagan walaal sida weatherka isku badbedelaya igala hor dhaqaaq. Aniga af Soomaaliya iguma gaartid, sharaf iguma gaartid, nadaafad iguma gaartid iyo clean iguma gaartid, nin xoolo iguma gaartid, personality iguma gaartid, naxariis iguma gaartid, sadaqo iguma gaartid. Waalidkay waxaa tiri horta aabbahay Ilaahay ha u naxariisto, Khaliif Ismaaciil Cali Faarax baa la dhahaa. Oday Soomaaliyeed buu ahaa, wadaadna wuu ahaa. Markuu dhimanayana 2 months baa la qalay dhakhtarka Dhagacadde. Aabbahay sariirna ma korin, mana xanuunsanin. Dhagacaddaa lagu qalay, koomadii lagu qalayna kama soo laaban isagoo xajka ka yimid. Ilaahay jannati fardows al acla ha geeyo. Hooyaday baa kuu soo hartay, ina Yuusuf Cabdulla Geesood Xaaji Ciisaa la dhahaa, ugaaska Leelkase, ugaaska Leelkasaa adeer u ah. Hadda midka saarana eeday u tahay, waa naag ree ugaasa. Markii gabdho gacaloo guur loo bandhigo ugaasyo dhaleen uu iigu heesaayo Qays, been baa u malaysa. Sababta ma taqaanaa? Sababta ma taqaanaa uu iigu heesaayay? Waayo hooyaday waa ina Yuusuf Cabdulla Geesood Xaaji Ciise, waa ree ugaas, waa ree Geesood Xaaji Ciise. Hooyaday wadaad bay ahayd, waada cayday, laakiin aniga eedaday ruun cay uma quuro. Taas halkaas ma ka dhigay. Waa caruurtii, caruurtaa ka hadlaysaa. Gabadhaada yartaa hadda ka hor baad afka ii gelisay, gabadhaa yar oo habareerta u ahay. Mar labaad inaa afka la gala ma rabo aniga. Farxiyoy, bal xaggee aadaysaa, Farxiyoy?